Asalaamu calaykum asxaabta ay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga. Manchester City meeshii laga geli lahaa idinkaa lidinka rabaa. Laba duku maxaa ka qaban kartaa adiga? Yaha waa wato markuu wariyu uu yidhaahdo Carbeed naar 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 ta ka dhacdo. Ya dad badan oo la saarsan yahay baa la arkaya duuka oilka dadka ka saarsaarsado iyo Semenyo. Walle Manchester City looma noolaan karo. Cid waa rageeyeene. Anu waxaan ogaa Manchester City oo meeshii lagu qabsadaba isaga bixi jirtay arki jiray Man City oo ciyaaryahan ku guuleysanaysa habeenka reer City waxa weeyaan. Walle Man City Arsenal bay xaaladda kusii adkeynayaan. Halka season Arsenal istiri geedkan qaad haddiiba loo samaanyeynayo. Samanya waa nin laga helaayo. Hadda Man City mata hadduu tago ugu yaraan dhowr iyo toban koo gool laga helaa iyo intaasoo caawinood. Saas waa dhambalan yahay xataa ninkan kale maaha xataa isaga. Ay R City maxaa laga leeyahay baan eegi doonaa runtii, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa akhbaaraadka kale ee kooxaha England, kala iibsiga ciyaaraha, odayaashii baan eegi doonaa, cayaarihii Carabao Cup-ka iyo akhbaaraad kale. Asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-tii like iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaan maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxa weeyaan meeshan Carabao Cup baan ku arkayaa Kai Havertz baa hataan arkaya saacad ugu dambeeyay tababar ugu soo laabtay kooxda Arsenal. Waxa weeyaan 128 maalmood kadib ninku dhaawac markuu kasoo laabtay saacad ugu dambeeyay tababarka ayaa aan ku arkayay. Koley Arsenal waxay la ciyaarayaan Crystal Palace. Koley waxa weeyaan caawan arki doonaa. Arteta isbedelo wuxuu ku sameeyey safkiisa, sideed isbedel buu ku sameeyey ciyaarta Crystal Palace. Koley kooxuhu qaar marmarka qaar oo noocan oo kale oo ay ciyaaryahano badan iska fariisiyaan waa la gaadaa. Ya Arteta ma taqaanid, habeeno badan waxaa jirta mataqaanaa Arteta asoo afka u saaran inuu koob ku guuleysto ama u dhow yuu meelaha isaga soo hari jiray. Bal waan sugnaa Arsenal hadday soo baxdo. Arsenal hal dhib haysta mataqaanaa, ma taqaano wax kasta aruurso, League Cup yuusan kaa baxsan, jalmadaha aruurso. Haddaad tirahda jalmad ma rabi aniga oo tirahda keliya hashageelan ah, haddaad tirahda wareer waad adiga. Jalmadaha waa la aruursadaa, wixii waa laisku kor qabsadaa, baash sambuus iyo bur camal la isugu qabsadaa. Ad waxaa lay taagantahay aniga Premier League leen rabaa, aniga Champions League leen rabaa aad leedahay Arsenal ay. Hadda ninkan 6 sana u buuxsantay, halkiisa khasnadna FA Cup bisaa ku jirta qaanadiisa koobka. Marka kolley waa arki doonaa wixii kusoo koray Arsenal. Waxa weeyaan ayaantan waa isfurdaamisaa, waa koox weyn kolba keeba xataa waan arkaya caawa Nørgaard, Martinelli, Timber waa ku jira, Jesus cisbitaaley, Calafiori. Adiga isbedelo badan buu sameeyey shaxdiisa. Marka wuxuu yidhi ciyaaryahan kasta kooxda jooga waa important yiri, waa muhiim. Hadalkaas maalin Guardiola yiri semifinalkuna ku gaaray, ciyaaryahanada uu isku jacburiyey wuu ciyaarsiiyey. Saan oo kale wuxuu yiri qof kastaba oo kooxda u ciyaaro waa in la qanciyaa. Ninkan saasuu yiri, macnaha qof kasta waa in loo cumaamada yiri, macnaha meesha macnaha ma iska fadhiinayaan yiri macnaha. Marka waa arki doona kolley, laakiin way ku fiican yihiin nimankanu, waa u jilcan yihiin. Hore sideed ciyaar ula ciyaareen Crystal Palace, toddoba ayay ka badiyeen, hal bareejo, marna guuldara mana soo gaarin. Marka waan arki doona wax kusoo kordha ciyaarta taa runtii. Waxa weeyaan dadka waa soo daaleen, Xamuud Raage ku daaleen, maalmihii suuqa la gelaya. Wax walba waxaa ka weyn suuqa iibsiga ciyaartooyga waayada kan. Ya warka ugu weyn kala iibsiga Sacuudi muxuu ahaa mataqaanaa? Ilaa maanta warkii hore xalay aan soo bilownay ilaa iyo maanta waa maalintii Semenyo, waa maalintii Semenyo kala dooran lahaa kooxda ku biirin lahaa. Goor hore Tottenham ayuu soo diiday, saacadii ugu dambeysana Chelsea ayaa ka tala baxday baa lasoo wada qorayay gebi ahaan in la wareegto ninka la yihahdo Semenyo. Ya Semenyo marka hadda lacay doona hadda waa markuu koox waay Soomaalida waa ku aqaana mutahay ciyaaryahan hadda koox hadday qaadato oo shil dhihi jirin abow abow kaas waa jibaal falaa, abow abow kaas balaay hela wax lagama qaban kara dhihi jiray. Ya hadda hadday maqlaan ciyaaryahan koox hebloowa qaadato ay mucaarad isku yihiin, waxay leeyihiin kaas maxaa istarayne haya oo Soomaalida la hawshataa. Ninkii sameeyay marka Chelsea gebiyahan way ka baxday. Chelsea waxay tiri ewelba aniga garbo badan yaan haystay bay leeyahay runtii. Ninkan xamaal waa xamaalaya, inkastoo u muuqday maalin dhaweed inuu fanaanada Chelsea maruu xiranayay Drogba ayaa mid kamid ah idoladiisa asaga ka ah. Fanaanadii waagii hore Chelsea Drogba ayuu xirnaa. Maalin waxaa la islaa ninkan Chelsea buu ku dambeyn doonaa, laakiin Chelsea maanta ay soo jartay rabitaanka ninkan. Saacad ugu dambeeyay Fabrizio Romano ayaa waxa uu soo qoray war yacni mucaaradka oo dhan indhaha ay ku taagtaageen, kaas oo ah in Man City ay push garaynaysay 12kii saacadood ugu dambeeyey heshiiska Semenyo. Weliba directorkooda Vienna ayaa wuxuu la xiriirayay ninkan wakiiladiisa. Marka Man City marka waxay sugaysaa buu yiri yacni jawaabta yacni qolyahan ninkan kooxdu dooranayo. Ilaa ninkan Man United baa still doondoonaysay, Liverpool baa indhaha ku haysay ina saacad kasta iskeeni kartay. Markuu warkaas soo qoray ayuu Fabrizio ugu dambeynta wuxuu soo qoray war kale oo ah bum ah oo uu ku sheegayo Manchester City in ay meel fiican oo gabagaba marsiinayso ku dhowdahay.
In maalmaha soo aadan la wareegto Antoine Semenyo. Markaas soo dhamaatay, wuxuu sheegay in Sacuudi ma arkaan ay bushgaraynaysay, waxaana uu sidoo kale Fabrizio cadeeyey in Semenyo uu doortay Manchester City. Ya si cad buu u sheegay, clear ah. Wuxuu yidhi Semenyo Man United uu iska wuxuu isiri Man United yanu kuwaalin buu isiriyo, kuwa ma soo dhaweey, kuwaana dhadhow ala la mudmoodi karaa. Hadda aniga markaan banooni ciyaarayo waxaan yidhaha nimayo koox fiican caafimaad qabaa leegu daro. Aniga niman hadda aniga soo xamaalayo wax aniga nin banooni dad tabar iga raadinaya mar baan yidhahdaa. Aniga garoon markaan joogto waxaan yidhahdaa igu dara koox fiican oo banooniga ii soo dhisi karaa, dhalinyaro maskaxdu dhambalanta igu daraan yidhahdaa. Qaarkood dhalinyarada maanta jirto dhalinyaro la'aanaa dhaanta mararka qaar. Maxamed isdeji isdeji yani, laakiin dhambalahay maskaxda dee yani wallahi dadka qaar adoo oday eh marka qaar waxaad leedahay kuwaan yani waxaaba ku dhaamay odaygaaga adiga ku adina iska jawaab kartaa ku dhantaas leedahay ma dhambalano. Banooni waa lakala soo wada galay garoonka. Waxa waaye dadka midigtaana u badan banooniga, bidaxleyda lawle waa fahmi karaa aniga. Lukaku ama Messi waa horaanka fahma aniga. Dadkaas laba option bisay leeyihin ayaga. Bidixay beertuska falana oo banooni dhan uu iska dhaafaa oo wuxuu leeyahay aniga banooni wax ma keeni kari, ar aan beereyga dukaankii aan gatu ku leeyahay fashto ya laba wuu noqonaa. Marka mid waa isdhiib, wuxuu ku leeyahay aniga kan wax ma keeni kari, ama lagu noqon karayo Lukaku waayo lugtiisa wax waa lug oo iska dareemaysa, waa yani inuu xoogsanayo oo aan natural aan ahayn, dabiici aan ahayn, sida Messi oo kale iyo Robin iyo Di Maria iyo Ozil iyo Maradona iyo yaanu ahayn. Labadaas marka dadkaas waa labadaas unbay ka kooban yihiin. Bidixii marka wuxuu beertiisa falana waxay tahay ay optiono badan ma u banaano. Marka hadda ilmaha qaarkood hadda aan la hadlo idhaahdo, aan is iraahdo war kuwaan dhalinyar la'aan baa dhaantaan is iraahdo, waxa weeyaan ya banooni intaan dheelay baan banooni kale sii aaday oo dina ay gashay ya leera ay gashay no macnaa marka hore jaakadan qaadi jiray, galabta orodan buu ku baxay ya oodin baa meelaha gashay runtii. Marka waxa weeyaan midigey wa marka anagoo marka kuwan ka hadlay midigeyda waa anagoo badan, marka waa isugu dhex jirnaa. Koo fiican aan leenahay anaga midigey haddaan nahay, koo ku xigaan leenahay, koo normaal aan leenahay, koo xoogaa iska fiican aan leenahay, waa iska roon yahayna waa leenahay anaga. Marka intaas la dhaafo, kuwa marka waxaa jira dhalinyaro ah intaasna aan ka koobnayn, waxaa ku dhaafta iska fariisid aad tirahda iska bax, waxa aad tiraysa lama arkeen, waa un iska dhalinyara, jirkiisa un dhalinyar dhalinyaranimada ka muuqata mooyaane maqaarkii ma hayo, ilaan garoonka waa isku wada jiraa mogta ayaan tahan. Marka laakiin saasa fiican. Marka dhalinyarada qaar saas baa iska jirta runtii. Marka raal noqdo gufurta ay ugu kacsanay. Marka waxaan yidhahdaa war koox oo socotaba Iran baan yidhahdaa igu dara intaan koox galab galab ah jiidi lahaa. Marka ninka la yidhaahdo Semenyo marka wuxuu go'aansaday inuu Man City ku biiro. Warkaas aa loo hamaan waa war serious ah, labadaba way isku raaceen, ninkii oo Fabrizio ahaa iyo ninkii David Ornstein ahaa, labada nin hadda suuqa ugu xariifsan waa isku raaceen. Marka City saacadaha soo aadan haddaysan wax bala dhicin, ilaa Man United meelihii Man City meeshii lagu sheegay waa taqaana, ida waa isku tuurtaa, waa looga bixi jiray, waxa la dhacdo heshiiska lagaga baxayo. Aniga waxaan arki jiray Man City oo markii Man United ay dhibto ay tirahdo ugu bixi jirtay heshiiska ay qaata wax la nagu qaaliyeysiinaysiin dhihi jirtay, laakiin markaan waa la qaatay. Marka Arsenal daacadii salka sana xataa ay wax rabtay inay qaadaan Semenyo la soo gadanayo. Man City wax dadka xataa dhibi jirin oo markii ciyaaryahan lagu qabsado ugu bixi jirtay waa dafweysaa Semenyo. Marka waa laba duukuu leewa, macnaa laba duuku macnaa oo caayisa ma aha. Duuku waa arkaysin rarka uu kooxaha saarayo, yuusan gool dhalin laakiin wuu bushgaraynaya. Samayna saas waa. Marka laba duuku waa markii wariyaha Carbeed dhihi jiray naar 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 ta ka dhacdo waa la yaabaa. Intana duug kaa soo galo, intana Semenyo kaa soo galo, yaa waxaa laga qaban karaya ma saas isla da'aan maxaa laga qaban karayaa? Marka waxa weeyaan halkoodii sana xataa Arsenal Semenyo loo soo gadanayo macnaha. Marka ilaa hadda saacadaha soo aada marka waxaa maqli doontaan Semenyo waa City haddaysan mucjiso kala dhicin. Ilaa waqtigan waxaa la yidhi Semenyo wuxuu doortay City, City radio lacagta inay bixiso waa isku dhamaatay. Kooxdiisana way ogtahay ninkan inuu baxayo. Marka heshiiska City ninkan ku guuleystay arrinkiisa. Echeverri isagana Girona xaggeedu maray, City walaaleed bay ku jirtaa. Waa halkii Savinho isna lagu soo barbaariyey. Marka Leverkusen ayuu joogay, waa kusoo kala tageen. Echeverri marka halkaasuu maray, isna wiil City ahaa. Man United waxaa la sheegay Conor Gallagher in ay doonaysa laakiin loo soo diiday, balse haddii ay rabaan baa leewa in 35 milyan ay bixiyaan si ay u qaataan bishii January. Tababaraha Man United wuxuu yidhi suuq waan gali doonaa wuri, waxaanan gadan doonaa wuri ciyaaryahan mustaqbal dheer baan gadan doonaa wuri, ma ahan ciyaaryahano waqti gaaban aan ku mudmoodayno. Xilli Hoylankii ka tegay saca ugu dambeeyay u muuqda inuu leeyahay yaa u muuqda ma wuxuuba lahaaba yaa alla muxuu ahaa buu leeyahay runtii go'aan saxan.
Yani go-aankiisa siduu u muuqday markuu eegay, wuxuu leeyahay: "Alla, muxuu ahaa go-aan yacni aada u fiicnaa inaan macnaha Man United isaga tago oo aan halkan xaggeeda maro." Napoli oo hadda ugu dambeey koob la qaaday, gool ka badanna Sesko uu siskan kooxdu dhalay runtii. Marka ugu dambeey ciduu ku shuqulaynayo taasna waa taa. Ilaa hadda wax weeyaan waxaa jira, waxaa la marayaa December dhammaadkeeda, sanadkii cusbaa la gelayaa. Ilaa hadda waxaa jira kooxo Fenerbahce, Porto, Munchen, Benfica iyo Slavia Praha, waa weli kooxaha horyaaladooda aan la tumin ee kamid a 10-ka horyaal ugu weyn ee qaaradda Yurub. Haddii ChatGPT sanad dhexdaas Barca wiir aynu qaadin, United uu yiri 2025 ChatGPT ma falan yahay. Man United oo hadda 2029 iyo jirta iyo 2030 jirta uu kuleeyahay Champions League qaaday. No jad asana xataa been uu sheegaa, moogtahay technology AI gu been uu sheegaa mararka qaar. AI saas le AI ku dhahay Manchester 2005-tii 2005 Champions League qaadin, AI lama dhino. AI marka waxa waa iska sheeka berley iska yaqaanaa, waa wax la aamini kara ma aha. Hadda AI Bayern Munich sanadkan waa arki doonaa haddii inay ku guuleysan doonaan. Liverpool ku xigta weliba qaadi doonta, 2008 Man City ku jirta, iyadaa ku xigsan doonta Man City laba isku xigta. Milan baa 32-ka joogta, Real 31 ay joogtaa, 32na ku xigsan doontaa camal, B 33, 34 Tottenham. Wow, Arsenal geeriyada markaas waaba u dhim, Arsenal xanuun bayba la dhimanaysaa. Lisbon, Roma, Newcastle, Liverpool haddana micnuhu wuxuu ku leeyahay, wuxuu qabaa AI-gu Arsenal haddana in 75 sano kale ay sugi doonto in mataqaanaa runtii ay sugaan ku guuleysiga Champions League oo ay weligood ku guuley. Taasu waa taa. Oh, sawirkan waxaa leeyahay armuu yahay sawirkii ugu qabow banaa ee 2025 la qaaday. Waa markuu Jordi idinka dhaliyay gool iska easy ah oo albaabka iska taagnaa uu ku daray leh unba ciyaartii Clasico. Nacash baa idinka daartay Clasico. Kolley haddaad January isku aragtaan Super Cupka finalkiisa, waa arki doonaa. Kolley Clasicoda waa aqaan aniga, qof baa mar la raacaa, anu waa aqaana Clasico. Hadda Real sanadka hore ma la raacino, hadda Barca ma lagu bilaabay, waa arki doonaa haddii Barca ay kasoo celin doonto bahashi ay dhihi doonaan 1-1 aan nahay. Laakiin Clasico nina jaba hadduu dhaho, markuwaada laga badinaa, labaada laga badinaa, waa isu raacaysaa. Marka sanadkan sanad dhexdaas Barcelona la tumaayey, kii sanadka soo dhaafay Real la tumaayey, kan Barcelona nacashtii ugu horreysay laga daartay. Haddii lagu wadi doono waanu sugnaa runtii, taas waa taa. Kolley odayaashiina waa sanadkoodii ugu dambeeyey waayahooda qaramada. Kolley waa laba nin oo 1000 gool u wada ordaya weeyaan. Messi 900 buu galaya, Ronaldona 1000kii gool buu u socdaa. Isku darka waayahooda waa labada nin ee dhaliyay 1850 gool weeyaan waayahooda intay dhaliyeen, 666 goolna ay caawiyeen, 82 koob ayna si wada jira ugu guuleysteen labada kano. Waa ka ninkii Enrique ahaa, number 9 buu ka xiran doonaa kooxda Olympique Lyon. Way soo bandhigeen saacad ugu dambeeyay ka war January 1 ninkan kooxda ayuuba diyaar u yahay inuu u ciyaaro. Marka taas waa taa. Marbu wuxuu lahaa waxaan daawan jiray burgoosgooska Benzema berigiisii kooxda Lyon ya, haddana Lyon tii buu amaah ugu wareegay. Xataa Benzema aad buu ugu soo hambaliyay wiilka. Taa waa taa. Xitaa ninkan Folkor la yihahdo waxa weeyaan Milan tijaabada caafimaad wuu u maray, heshiiskana uu u siixay. Waxa uu noqon doonaa no nine-kooda ninkan West Ham amahda kaga yimaadayo, number 9 baa la siin doonaa baa leeyahay runtii. Milan waxaa laga yaabaa weeryahan kale inuu ka baxo. Taas waa taa. Ciyaarihii Africa Nation waxaa laga soo calaamadeeyey Senegal, Jackson laba u dhaliyey iyo Ndiaye. Waa dadka maanta idin lahaa Senegal rag culus baa u ciyaara, dadku ma arkayaan oo saadaasha waxaa la iska siinaa Moroccan, Nigeria ama Algeria iyo waxaa la siinayaa iyo Masar iyo, laakiin nimankaas waa niman rag culus haysta. Marka laba Jackson baa dhel runtii, taasoo ka dhigan Jackson in uu sideed gool siiyey wadankiisa shantii ciyaarood ee lasoo dhaafay, labana uu caawiyey, lixna uu u dhaliyay runtii. Xataa nimankii Nigeria qudhooda Lookman baa mid kamid a goolasha dhaliyey inay ciyaartoodu ay guuleysteen, xilli Maxamed Saalax iyo Masar iyana comeback ay guul ku furteen. Morocco qudhoodu guul bay ku furteen runtii. Sidoo kale ciyaaraha Africa waxaa kasoo muuqday garsoorka Soomaalida Cumar Cartan. Nabadgelyo.